Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ku joogaan magaalada Jabuuti ayaa sheegay in kulamo gaargaar ah oo uu la qaatay labada madaxweyne ee ka kala socda Somaliland iyo Soomaaliya oo ku qanciyey in dib loo bilaabo wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey, kadibna kulan guud oo uu la yeeshay labada dhinac ay kalsooni buuxda ku siiyeen inuu dhexdhexaadiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo xusay in wadaxaajoodyadan Jabuuti ka furmaya la iskula qaatay in la gudagalo arrimaha masiiriga ee xudunta u ah khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa kale oo madaxweynaha Jabuuti sheegay in dowladdiisu ay ku guulaysatay inay jebiso dayrkii iyo xayndaabkii adkaa ee ahaa inaan laga hadli karin qodobada masiiriga ah ee khuseeya arrimaha ugu waaweyn ee ay Somaliland iyo Soomaaliya isku maandhaafsan yihiin. Qoraalkan uu soo saaray madaxweyne Geele laguma sheegin waxa loola jeedo arrimaha masiiriga ee madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ay kaga wada hadlayaan Jabuuti. Hase yeeshee arrimaha ugu waaweyn ee xudunta waa khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya waxaa ka mid ah mowqifka ay labada dhinac kale aaminsan yihiin oo ah inay Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideeda, islamarkaana ay tahay dowlad iyo dal madax bannaan oo muddo 32 sana iskeed u taagnayd, halka ay Soomaaliya iyaduna aaminsan tahay inay Somaliland tahay gobol ka mida Soomaaliya oo aan la kala goyn karin dalka Soomaaliya. Maaha markii u horeysay ay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalla ku yeeshaan dalka Jabuuti, balse dhowr jeero hore ayay sidan wadahadalla ugu yeesheen Jabuuti, iyadoo aan wadahadalladaasi aanay noqonin kuwa midho dhala. Kulankan ay labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya ku leeyihiin dalka Jabuuti ayaa kusoo beegmayay xilli ay Somaliland hore ugu eedeysay dowladda Soomaaliya inay maamulka Khaatimo oo aqoonsatay ismaamul gaar ah, taas oo ay Somaliland ku tilmaantay faragelin lagu haya arrimaha gudaheeda. Sidoo kale waxa uu kulankani kusoo beegmayaa xilli Somaliland uu ka taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay muddo sanadihii ka harsan tahay wakhtigii 2da sano ahayd ee golaha guurtida u kordhiyeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, kadib markii ay muddadii 5ta sano ahayd ee la doortay ay ka dhammaatay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.